Bismillah. Waxaa loo yaqaanaa Bilaad Raafidayn. Waxaa soo maray ilbaxyadii ugu muhiimsanaa caalamka, sida Aaraamiyiinta iyo Baabiliyiintii. Mataqaanaa dhulkii u horreeyey ee laga isticmaalo qaanuun? Mataqaanaa dowladdii u horreysay ee isticmaasha TV ama telefishin ee ku taala Bariga Dhexe? Waxaa ku taala maktabadii ugu weyneed caalamka, waxayna dhisnayd 500 oo sano. Waxaa lagu dilay in ka badan 800,000 oo qof. Kutubtii taala maktabadaas waxaa laga dhigtay buunta looga gudbo webiga. Mar ayay ahayd magaalada ugu dadka badan caalamka. Kaalay aan barana dowladda cajaa'ibta iyo layaabka leh. Ciraaq waxaa lagu magacaabaa Bilaad Raafidayn. Magacan asalkiisu waxa uu ka yimid erey Greeg ah, kaasoo ahaa Mesobotimia. Ereygan baa la macno ah dhulkii webiyada badnaa. Ciraaq waxaa mara laba webi, kuwaas oo kale ah Dijla iyo Furaat. Sidoo kale luqadda Siryaaniyada waxaa loo yaqaanaa Beytu Nahrayn. Dhulka loo yaqaana Bilaad Raafidayn ma ahayn dowladda Ciraaq ee aan maanta naqaano oo keliya. Sidoo kale waxaa ku jiray bariga iyo koonfurta Turkiga, galbeedka Iiraan iyo waqooyi bari Suuriya. Ciraaq waxaa ka jiri jira qaar ka mid a xadaaradihii ugu horumarsanaa, kuwaasoo soo maray caalamka, sida Aaraamiyiintii iyo Baabiliyiintii. Ilbaxnimadii ka jirtay Bilaad Raafidayn waxaa loo tixgeliyaa inay tahay mid ka mid a ilbaxnimooyinka ugu muhiimsanaa ee soo mara caalamka. Ilbaxnimooyinka iyo xadaaradaha waxay si isdaba jooga ooga jireen Ciraaq 800,000 oo sano. Ma qiyaasi kartaa dhulkii u horreeyey ee yeesha qaanuun? Maraykan baa, mise Ingiriis, mise Sbain, mise Jarmalka, mise Ruushka? Maya, intaba midna ma aha. Dhulkii u horreeyey ee laga adeegsada qaanuun wuxuu ahaa Bilaad Raafidayn. Boqorkii Baabil wuxuu ahaa boqorkii u horreeyey ee samaysta qawaaniin. Waxaa lagu magacaabaa Qawaaniinu Xamuraabi. Sidoo kale waa qawaaniintii u horreysay ee la qoro taariikhda basharka. Qawaaniintan ayaa loo dejiyey si loo kala saaro doodaha iyo qadiyadaha u dhexeeya dadka. Waxay ka koobnaayeen 282 maado, kuwaasoo daweynaya mushkiladaha nolosha, ciqaabta dilaaga, tuugga iyo qof walba oo dembi geysta. Sidoo kale waxaa ku xusnaa waajibaad ka saaran qof walba iyo qaybaha qoyskaba. Qawaaniintan waxaa lagu dhejiyey qayb walba oo ka mida waddanka si uu u ogaado qof walba. Qawaaniintan Baabil waxaa laga isticmaali jiray 1790 ka hor miilaadiyada. Ciraaq waxay ahayd dowladdii u horreysay ee dhacda Bariga Dhexe taasoo isticmaasha TV. 1954-tii wasiirkii Ciraaq ee xilligaas wuxuu soo iibsaday TV. 2 sano kadib, 1956-dii, Boqor Faysalkii labaad wuxuu ku dhawaaqay Ciraaq inay tahay dowladdii u horreysay ee dhacda Bariga Dhexe taasoo yeelata TV. Sidoo kale sanad walba 2da Mey waxay u dabaaldegaan maalinta telefishinka Carbeed. Qarnigii 11aad, 12aad iyo 14aadba Baqdaad waxay ahayd magaalada ugu dadka badan caalamka, magaaladii u horreysay ee dadkeedu dhaafaan milyan. Laakiin maanta waxaa ugu dadka badan magaalada Tokyo ee Jabaan, dadkeeduna wuxuu kor u dhaafayaa 37 milyan. Waxaa kusoo xigta New Delhi ee Hindiya, iyana dadkeedu wuxuu kor u dhaafayaa 27 milyan. Tuulada Bunadi waxay leedahay xeerar u gooni ah. Tuuladan waxay dhacdaa Ciraaq. Dadka degan tuuladan waxay dejisteen xeerar qof walba qabanaya. Lama ogola sigaarka iyo cabitaanada kale ee daroogada leh. Lama ogola hoonka baabuurta. Baabuur ma wadi kartid adoon xiran suunka badbaadada. Lama ogolo ka hadalka siyaasadda iyo sidoo kale in laga hadlo waxyaabaha khuseeya diinta. Waxaa mamnuuc ka ah jarista dhirta. Tuuladan waa tuuladii u horreysay ee dhacda Ciraaq taasoo samaysata hagayaasha iyo calaamadaha waddooyinka. Sidoo kale marka ay u dabaaldegayaan maalinka deegaanka adduunka, waxaa khasaba in la beera 300,000 oo geed. Ciraaq waxaa ka jira mid ka mid a dhaqamada ugu wanaagsan adduunka. Dhaqankan wuxuu gooni u yahay martida. 3 maalin baa cuntada loo diyaariyaa deriska cusub ee soo dega. Waa calaamad caddaynaysa soo dhoweyn iyo kalgacayl. Ciraaq waxay ka mid tahay meelaha ay ka jiri jireen ilbaxnimooyinka ugu horreeyay caalamka, xadaarada soo jira ilaa kumanaan sano. Sidoo kale Ciraaq waa dhulkii u horreeyey ee ka jirtay diin Ilaahay lagu caabudo, waxayna ahayd diintii Saabiyiinta. Dadka aaminsan diintan waxay rumaysan yihiin inay tahay diintooda diintii u horreysay ee uu Ilaahay soo dejiyo. Dadka haysta diintan waxay rumaysan yihiin nebiyadii Ilaahay: Aadam, Idriis, Nuux, Shiis iyo nebiyo kale. Waxaana lagu sheegay Qur-aanka: "Ina aladiina aamanuu waladiina haaduu waalsaabi'uuna waannasaara man aamana billahi walyawmi alaakhir wacamila saalixan falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun." Sidoo kale waxaa lagu sheegay Suurat Albaqara iyo Xaj. Haddii ay istaagaan dagaalada Ciraaq, amniga waddankana soo laabto, dowladda burbursan ay dhisanto, ma ogtahay Ciraaq inay noqonayso dowladda ugu horreysa ee dalxiisayaasha? Maxaa yeele waxaa ku yaala raadad badan, waxaa soo maray ilbaxnimooyin badan. Marka aad aado madaxafyada reer galbeedka, mataqaanaa waxa ugu badan ee aad arkaysid? Waxaad ku arkaysaa waxyaabo badan oo laga soo xaday Bariga Dhexe, gaar ahaan 2003-dii markii Ciraaq la qabsaday. Waxaa la gurtay waxyaalaheedii ugu qaalisanaa, laakiin lama dhammayn karo. Ilaa hadda waxaa ku yaala goobo qadiimi ah iyo raadadkii ilbaxnimooyinka u horreeyay caalamka, sida raadadkii Ashuuriyiintii, raadadkii Saamara, raadadkii Baabiliyiinta, raadadkii Namruud iyo kumanaan kale. Sidaa darteed hadday nabad iyo xasilooni hesho, waqtiyar gudihiis waxay ku hanan kartaa kaalinta u sarreysa ee dalxiisayaasha.
Baytulxikma, Maktabatu Baqdaad, Beytu Khazaa'in, waxaasoo dhan waa hal shay. Baytulxikma waxay ahayd maktabadda ugu weyn caalamka. Waxay jirtay 500 oo sano. Waxaa aasaasay khaliifkii Cabaasiga Haaruun al-Rashiid. Waxaa yaalay in ka badan 300,000 oo kitaab. Laakiin waxaa laga yaabaa inaad isdhahdo 300,000 wax badan ma ahan, laakiin ha degdegin. 300,000 oo kitaab xilli aysan jirin daabacaad wax yar ma ahan. Mataqaanaa daabacaadda jirtay xilligaas waxay ahayd gacanta ragga. Rag baa gacantooda ku qori jiray kitaabada. Baytulxikma waxay ka koobnayd qolol, qol walbana wuxuu gooni u ahaa maado gooni ah, sida qolka fiqiga, qolka xadiiska, qolka fiisigiska, qolka kimisteriga, qolka caafimaadka iyo qolol kaloo badan. Maktabadda waxaa ka shaqaynayay boqolaal shaqaale ah. Waxaa jiray rag shaqadoodu ay tahay inay wax qoraan oo keliya, rag shaqadoodu ay tahay inay turjumaan iyagoo kasoo turjumaya luqadaha kale una bedelay buugaagta af Carabi. Sidoo kale rag baarayaal ah, kuwa baaraya mawduuca aad rabto inaad wax ka akhriso. Baytulxikma waxay ahayd mashiinkii dhaqaajiyey horumarkii muslimiinta ee casru dahabi, xilligii dahabiga. Sidoo kale culuumtii taale caalamka waxay ka badbaadaysay inay dabar go'aan ama la waayo, waxaana lagu ilaalin jiray dhexalka cilmiyeed, iyadoo meel walba laga soo ururin jiray kitaabada, kadibna loo bedeli jiray af Carabi, sidaasna loo sii faafin jiray. Laakiin nasiib darro, Baytulxikma dhammaantiis waa la burburiyey, dhulkaa lala simay, waxayna dhacday musiibadaas 14-kii Febraayo 1258-dii. Maalinkaas waxaa loo yaqaanaa suquutu Baqdaad, maalinkii ay duntay Baqdaad, maalinkii Baqdaad ay ku dhacday gacantii Mongooliska. Waxayna ka mid tahay maalmaha aan la hilmaami karin ee soo maray taariikhda Islaamka. Holaako iyo ciidamadiisi waxay go'doon ku hayeen Baqdaad 12 maalin kadib waxaa u suurta gashay inay gudaha u galaan. Waxay baabi'iyeen wax walba oo ka jiray Baqdaad, waxay gubeen masaajidadii iyo goob walboo muqadas ahayd. Xataa waxaa la sheegay in kitaabtii taale Baytulxikma ay ku daadiyeen webiga, webigiina uu isku bedelay madow khadii ku qornayd kitaabada darteed. Sidoo kale waxaa la sheegaa kitaabtii taale Baytulxikma inay ka dhigteen buundo ay webiga uga gudbaan. Dadka ay dileen Mongolisku waxay kor u dhaafayeen 800,000 oo qof. Fii amaanillah.